الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, ehel sharafta walkaram, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Waxaan rabay inaan yacnigii TV-ga tagoon kasoo hadlo baan joogaa. Duruuftu way ii saamixi weyday inaan TV-gii tago. Markaan yaroo hadalaan Facebooka kusoo duubayaa, insha Allah. Ilaahay hay nabadkeena 18-ka bisha magaaladii Hargeysa. Kaliifka igu kaliifay inaan hadalkan duubana waxaa weeyaan Kulmiye, madaxweynaha mustaqbalka Maxamuud Xaashi Cabdi iyo nimanka daba hadlayay ayaa igu kalifay hadalkan inaan duubo. Marka ugu horeysa, Kulmiye uu sii socdo, hog madowbuu ku socdaa. Wax matarayaal baa isugu hadhay, wax matarayaal baa isugu hadhay. Dadkii dhisay ee wax ka dhigay ee ilaalinayay dibaddaa laga wada dhigay. Liisaskii wasiiraa gacanta ula tegay oo dadan weligood Kulmiye noqon oo ku jirin oo ka talinin oo u ololeynin oon juhdi iyo lacag midna gelin ayaa inta dadkii usoo dagaalamay laga tuuray ayaa lagu daray liiska dadaan shaqo ku lahayn. Wuxuuna waxay ku wanaagsan yihiin dimuqraadiyadda iyo xalaasha. Dee waxay shaaciyeen oo laga hadlay in la tartami karo. Lama tartamina, dee dad baa loo xidhay Kulmiye, dad baa loo xidhay. Dadkii usoo shaqeeyey ee usoo tartamay ee usoo ololeeyey ee wuxuu yahay Kulmiye ka dhigay dibaddaa laga dhigay. Sidaad arkayseen, rag lacagta laga qaban waayey inay jiraan, sida Qabyo Tiro oo kale. Markaa meeshu hadday wax la rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac, hadday cadaalad waayaan way burburaan, way burburaan, wuuna burburi doonaa. Wax matarayaalbaa Kulmiye isugu hadhayo. Intaasan kaga tegayaa. Madaxweynahaygana waan hambalyeynayaa. Madaxweyne, muddada ku hadhay waxaan ku leeyahay sharaf iyo cisi ku dhammayso waqtiga kuu hadhay, Ilaahayna ha kugu asturo ayaan isagana kaga tegayaa. Maxamuud Xaashi Cabdi, Maxamuud Xaashi Cabdi waxa weeyaan qofka ku xaasida ama kaa daba hadla waa qofku gaari kari waaye, qofku gaari kari waaye weeye. Lax walibana shilalka isdhigtaa lagu gowracaa. Gacantaadaad isku gowracday, waxa halkaa yaallana adaa ka mas-uula. Waxa weeyaan ragguna waa kii kaca ee kufa. Usha dhabarka lagaaga dhifto, burka dhabarka lagaaga dhifto, ku jabin dhabarkana quwad baad ka qaadaa. Waxaa jira ummadda majority way ku taageersan tahay. Laba buurood baad ku taagan tahay. Nin laba buurood ku taaganna cidima loodin karto, ma dhici karo, ma jabi karo. Waa nin laba buurood ku taagan, marba mid baad u boodaysaa. Waxaa tahay ninkaa labada buurood ku taagan. Waqtigaaguna shalana waxbaad ahayd, waxtar baad ahayd, aftahan baad ahayd, nabadoon baad ahayd, ururiyaad ahayd. Berrina halkii aad taagnayd baad ku noqon doontaa. Marka waxaan ku leeyahay sabir, waxba kaama xumaanin. Reer baad ka dhalatay, laba reer baad ka dhalatay aada u waaweyn oo aada u sharaf badan. Waqtigaagina wuu iman doonaa, iska sabir. Annaguna garabkaagaanu taagannahay, dhinacaagaanu taagannahay, hareerahaagaanu taagannahay, dhabarkaagaanu taagannahay. Wax matarina waxba kaama qaadi karo, wallahi waxba kaama qaadi karo. Ninaan hadal kugu gaadhin, ninaan quwad kugu gaadhin, ninaan wax kale kugu gaadhin. Halkan waxaan ka hadlayay nin hadlaya oo le hebel ba u tanaasulay. Ninka raga baa loo tanaasulaa. Nin raga nin raga buu u tanaasulaa, nin raga baa tanaasula, nin ragana wuu u tanaasulaa. Haddaad nacas tahay, wax mataree tahay, wax ma qabto tahay, cid kuu tanaasuli lahayd ma jirto. Raganimadaadu kuuga tanaasulay. Ilaahay u naxariistee marxuumkii kuu tanaasulay. Taa intaasaan kaga tegaya. Nimanka wasiirada ee Habar Jeclo looma dooran inay qofka hadla ee shicibka ah ee reerka kasoo jeeda qof ku karbaashaan. Looma geyn meesha. Waxaa loo geeyay inay dadka wax u qabtaan oo ay wax taraan. Waxa uu noqday shaqadoodii waxay noqotay inay qof shiciba u jawaabaan, ama hadday u jawaabi kari waayaan qof lacag siiyaan ay yidhahdaan orod hebel u jawaab. Raganimadoodii intaasay kusoo ururtay. Waxaa looga baahnaa dadka inay shaqo geliyaan, inay dadka wax u qabtaan, inay intay heshiisiiyaan. Laakiin shaqadoodii waxay noqotay isku dir. Shaqadoodii waxay noqotay wax matarayaal inay ururiyaan. Shaqadoodii waxay noqotay inaan iyagu waxba qaban. Sida aad ogtihiin, madaxtooyada ugu yaraan 50 qof baa laga dareeriyo shaqaynayay oo iyagu wasiiro u yihiin.
Si la-eg dhul badan ayaa laga dareeriyey dadkii ka shaqaynaya, dadkii u doodi lahaa wax u qaban lahaana waa iyaga. Anigoo dumari, wallaahi inaanay shaqada sii hayeen oo sii joogeen oo halkay fadhiyaan aanan fadhiyeen haddii waxa lagu sameeyey dadkii ay wasiirada u ahaayeen lagu samayn lahaa anoo wasiira. Ayaan darra weeye, ayaan darraday ka mid tahay. Marka waxa weeyaan, waxaan odhan lahaa, war dadka haddaydaan waxba tarayn, dadka hagardaamada iyo aflagaadada ka daaya. Waxa weeye, Maxamuud Xaashi hadduu Allah yarxamiyo nin kursiga u baneeyey, bal kuraasida rag wax taraya oo fariida ah oo awood leh oo idinka mutacalisan ayaa hareerihiina jooga. Bal car haddaa idinku cid u tanaasulaysaan, ka degata kuraasida. Wax allaaliya waxaa ku tarteen ma jirto, inaad ku hagardaamaysaan mooyaane waxba ma idin tarin. Maxamuud Xaashi taariikhdiisana, Maxamuud Xaashi markii la qaxayna wuu loogaa wuxuu ahaa. Kulmiyana dadkii ugu horreeyay aasaasay buu ahaa, dadkii u halgamay buu ahaa, dadkii wax u taray buu ahaa. Bal idinku nimankiina wasiirada ah ee Habar Jeclooy, ina Xaashi u jawaaba waa garateene. Idinka horta taariikhdiina bal ka soo sheekeeya. Maxaa ahaydeen? Maxaa qaban jirteen? Halkaa wax ka soo barateen? Halganka halkaa kaga jirteen? Ina Xaashi intaad wax ka sheegaysaan, geed walba in hoos in gubtaa hoostaa la israacraaco. Hareerihiineega, hareerihiineega. Sheekadiinu waxa weeyaan, yaa subax soo gasho dadka selelisee, maxaa idiin saldhiga? Subax soo galoo dadka seleline, waxaa noo saldhiga suugololaya iyo siikaawe baan iyo sulubka madfaca. Ina Xaashi wuu soo noqonaya, idinkuna kursiga fadhiyi maysaan, fadhiyi maysaan oo 2 sana idinka hadhay. Waxa weeye, taariikhdana meeshaa ka geli lahaydeen idinkaa laydinka rabaa. Awooddiina waxaad noqoteen inaa ku bedeshaan qof Kulmiyaa qof kaloo aan Kulmiye ahayn ayaa awooddiina noqotay. Awooddiina waxay noqotay inaa qof ehelkiina oo shiciba oo cadhaysan oo lagu khaldamay aa u jawaabtaan oo hadlay u jawaabtaan, ama cid u dirtaan oo tidhaahaan hebel u jawaabo, lacag ku bixisaan. Awood kalaa leedihiin ma jirto, awood kalaa leedihiin ma jirto. Tan waqtigiinuna way iman doonaayo, shay waliba asalkiisibuu ku noqonaya, shay waliba wuxuu ahaan jiray buu ku noqonaya. Marka halkan waxaan ka arkaya laba ninoo ina Xaashi u jawaabay, oo midna uu leeyahay Habar Jeclo googoynayaa, midna uu leeyahay halkanuu ahaa, kanuu ahaa, waxaan uu sameeyey. War intaad ina Xaashi u jawaabaysaan, ina Xaaji idinka wax idinkamuu sheegin, jawaabtiisa ma lihidin, inaa wax ka sheegtaan xaquma lihidin, inaa u jawaabtaan xaquma lihidin, afhayeennana ma tihidin. Anigu afhayeennada dee madaxtooyada iyo baan ku ogaa dhulka afhayeenna in loo magacaabo, laakiin wasiir afhayeen noqday iyo qof inta looga saaray booskii afhayeen noqday, anigu weliga hadda ka hormaana. Shame on you. Isla yaabtaan weeyaan. Ina Xaashi hadduu khaldan yahay, waxay ahayd salaadiin buu leeyahay oo khaladkiisa qaban karta, taageerayaal buu leeyahay khaladkiisa qaban karta. Idinku kuwii u jawaabi lahaa ma tiidin. Waxa uu sheegay hadduu been sheegay, dee waa sheegi lahaydin. Ina Xaashi kelmad beena muu sheegin, inta uu sheegayba sax saxiix bay ahayd. Ninkii qabtee wax khalada ku hayow waad qaban lahaydoo beena waas baa ina Xaashi odhan lahayd, laakiin dee runtu
Cabdilaahi oo khayr iyo wanaag baan ku ogahay, insha Allah.
Runtii iyo meel ma wada tagaan iyo beentu way ma wada tartami karaan, ma garateen? Marka dib isu raacraaca. 2da sane kursiga ka hadhayna dee iska turjumo, afhayeenadaa noqda oo Habar Jecle u turjumo oo dadkeeda caaya oo kuwa raganimada la caaya oo salaadiinta salaadiinta kale ku karbaasha oo dumarka dumar kale ku karbaasha oo dhalinyarada dhalinyaro kale ku karbaasha oo idinku ka daba shaqeeya. Laakiin waqtigiina wuu imanaya, ha werwerina. Idinkoon waxba ahayn ayaa iman doontaan oo Habar Jeclo dhexdeeda iman doontaan. Habar Jeclana dee dad la yaqaano oo taariikhda meel kaga taalla oo aqoon-yahamo leh oo sharaf leh weeyaan, waa dad sharaf leh. Marka waa ayaan daro in yacnigii dadkii uu wasiirada uga dhigay madaxweynuhu ay sidaa noqdaan, laakiin sababtuu idinku doortay madaxweynuhu ayaaba sidan ahayd. Sababtuu idinku doortay waa tan, waayo wuu ogaa rag idinka aftahansan baa joogay, rag idinka mutacalisan baa joogay, rag idinka mujaahidsan baa joogay, rag idinka aqoon badan siyaasaddaa joogay. Markaa sababtii laydin doortay shaqadeedii waa haysaa. Well done, well done baan idin leeyahay. Marna boqorada u jawaaba, marna salaadiinta u jawaaba, marna dadka mustaqbalka futureka reerka usoo socda u jawaaba.
Weliba waxay isku daydaan inaad reera isku dirtaanoo aada lacag bixisaan oo jeebkiina lacag ka bixisaan. Waa shaqadiinni, shaqadiinna weeyaan. Waxqabadkiinu waa intaa, waxtarkiinu waa intaa. Markaa way idin og tahay, way idin eegaysaa Habar Jeclo, wayna idin og tahay. Laakiin dadkii aad siri lahaydeen maaha. 10 jirkaa idaan siri karayn Habar Jeclo. Waxaa laydinka baahan yahay inaa sidaa aad tihiin si isugu dhaantaan. Afhayeenno baa noqoteen maanta. Afhayeen maxaa u noqon weydeen markii shaanida lagu tuurayay Siilaanyo? Afhayeen maxaa u noqon weydeen markii halyeeyadiina xabadda loo gashanayay? Afhayeenna maxaa u noqon weydeen? Kaarbedka hoostiisaa ku jirteen, kaarbedka hoostiisaa ku jirteen, waxba maydun ahayn. Maanta xiniya u yeelateen Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi xiniya ha u yeelanina, idinku xiniya isu yeesha. Halkaad joogteen markuu Maxamuud Xaashi Kulmiye ahaa ee u ololeynayay? Bal ninkiineebaa Kulmiye ahaa? Bal carkiineebaa Kulmiye ahaa? Maanta Maxamuud Xaashi tiraa 8 sano ku maqnaa Yurub. 8da sanoba Yurub wuxuu ugu maqnaa Kulmiye. 8da sano wuxuu soo ololeynayay Kulmiye. 8da sanona wuxuu taagnaa Kulmiye. Iminkana Kulmiye xeedho weeye la bixiyey, wax matarayaashii baana isugu hadhay. Habar Jeclana aqoonta ay Kulmiye ku aasaastay iyo hantidii ay gelisay labadaba way haysaa, labadaba way haysaa. Bal markaa waa la isu soo noqon wixii nool adduunyada buu yidhi Ilaahay. Anna waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyo Hargeysa iigu soo celiyo. Nabadgelyo, Facebook baan iminka ka hadlayaaye, nabadgelyo Ilaahay Hargeysa iigu soo celiyo. Waa in laydinku mudaharaado oo laydinku kaco oo gobollada ay degaan reerkan ay ka kacaan oo ay mudaharaadaan oo ay waxaad tihiin idin tusaan oo inaydan kuraasida u fadhiin idin sheegaan oo aydan waxba u tarin ee inamadeedii yaryara iyo hablaheedii suuqa Hargeysa meehanaabayaan oo shaqalayla meehanaabayaan oo nin asaagiini uu shaqadiisii ka qaado, shaqadii cid kala geeyey. Waxa weeyaan waa la idinka ololeynayaa. Sii fadhiya kuraasida oo afhayeenada ahaada. Barkiina dadka liiska intuu ka tirtiro qaar kale ha ku qoro, barkiina afhayeen ha noqdaan. Intaa socon lahaydeen baa loo baahan yahay. Dowladayna Kulmiyana 2 sana u hadhay, 2 sana u hadhay. Halkii ay tegi lahayd heedhee dowlad xisbiga la dhacay ee bilaa dimuqraadiyadda ah ee boobka ee xorriyad qowlkii laga qaaday ee raggii aqoonta lahaa ee Kulmiye ku jiray lacagtii ay la meehanamayeen laga qaban waayey. Bal wax matarayaalow halkaa geysaan baa loo baahan yahay. Sidii udub baa ku dambaynaysaan. Waxaa laydinku ballan qaadaya inaa mahanaabi doontaan. Dadkaa ka dhaltayna waxba kama tiidin. Bal idinka mooye nin ninkiisa u jawaabaya hala helo. Idinka mooye naag naag ku karbaash cid ku karbaashasa hala helo. Idinka mooye qof qofkiisii ka tuuraya meesha hala helo. Waxaa nalooga tuuray oo nalooga saaray oo dadka looga saaray meesha Maxamuud Xaashi codka siinaya. Dadaan weligood Kulmiye ahayn baa lagu darayoo looga tuuray dadka codka. Shaqadiinni ma haysaane, heedhee, shaqadiinni ma haysaane, afhayeena noqoteene. Wax matarayaasha kuraasida u fadhiya reerkow, wax matarayaashaa noqda. Ilaahow yaa reeraha a ka soo jeedaan eegiyo raasadkaa ka dhalateen iyo walaaladii. Wax matarayaal baan anigu idiin bixiyey iyo afhayeenadii dowladda xusbiga Kulmiye. Wax kale ma tiidin. Waxaad taqaaniin awooddiina waxa weeyaan inaa u jawaabtaan madax dhaqameedkiina. Awoodiina waxa weeyaan u jawaabtaan halyeeyadiina. Awoodiina waxa uu jawaab weeyaan inaad dumarkiina dumar ku sallidaan u jawaaba. Qofka hadlayna u jawaabtaan. Awood kale leedin ma jirto, maba lihidin. Haddaa awood leedihin shaqooyinka haysaan maba idin hayseen ood naftiina u tudhanaysaan, ma idin hayseen shaqooyinka haysaan ee laga xaqay mafiiqda loo qaatay dadkii ka shaqaynayay ma idin fadhideen. Marka waa mahadsantihiine, intaa sii socon lahaydeen ayaa loo baahanya inaad sii socotaan. Dadkuna wuu isu soo noqonayaayo, asal baa loo soo noqonayaa. Idinkoo baryootam ayaa berri laydin arki doonaa oo Habar Jecla baryayo baryootam ayaa laydin arki doonaa. Laakiin waxba ma tihdine. Waxaa Habar Jecelna wejigiisa wuu dhintay, cid kalena ayaa idin dooranaya. Nin ninkiisa dariyayaa dooranaya, dayraa tihiine. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay madaxweyne mustaqbalkaa tahay. Ninkii hadlayaabaha iska hadlee, madaxweyne mustaqbalkaa tahay. Gooray ahaatana Somaliland kursigeeda waad fadhiisanoo waad u talin doontaa. Iga qortaa, marnaba nin niyad jaba ma tihid. Waxaa tahayna taariikhdu way koogta, way ku xusaysaa. Wax matarayaashana hadalkooda waxba kaama qaado iyo kuwan liisaska dadka laga soo qoray. Aad baan idiin salaamayaa. Taageerayaasha Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay gacanta isqabsada, ka kaca, ololeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.